Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad dunida oo dhan ka joogtaan, halkani waa SRTV, waana mar keliya barnaamijkeeni Maxaa Cusub. Barnaamijka Maxaa Cusub ee toddobaadkan qodobada idinku hayo islamarkaasina aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Turkiga iyo Ruushka ayaa waxay heshiis ku gaadheen arrimaha Syria, iyada oo Maraykankuna geestiisa sheegay inay muhiim tahay inuu gacanta kusii hayo ceelasha shidaalka ee waddanka Syria. Shirka hogaaminta qaaradda Afrika iyo Ruushka ee ka dhacaya waddankaasi Ruushka ayaa waxaa heshiisa ku gaadhay qaaradani Afrika iyo weliba sidoo kale waddanka Ruushka. Tahriibayaasha ka shaqaysta xuduudda u dhaxaysa Faransiiska iyo UK iyo sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa ballantii Ingiriisku uga baxayay qaaradda Yurub inteeda kale. Qodobada kale ee barnaamijka Maxaa Cusub ee toddobaadkan idinku hayana waxaa ka mid a: hay-adda NASA ayaa markii ugu horeysay waxay hawada sare u direysaa cirbixiyeenno ka kooban haween amaba gabdho keliya. Dhanka kalena, cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxay tibaaxaysaa in dadka burburan ay helis ugu jiraan xanuunada ku dhaca sanbabada. Sidoo kale, wakiilkii Maraykanka u fadhiyey waddanka Ukraine ayaa waxa uu ku maqraati furay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Qodobadan iyo qodobo kale waxaan idinku hayaa barnaamijka Maxaa Cusub ee toddobaadkan. U diyaar garooba. Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal meel kasta oo aad dunida oo dhan ka joogtaan. Halkani waa SRTV, kusoo dhawaada barnaamijkii Maxaa Cusub oo faahfaahsan. Aan ku bilowna sida qodobada barnaamijka aad ku maqleyseen, Turkiga iyo wadanka Ruushka ayaa waxay heshiis ku gaadheen arrimaha Syria, iyadoona Maraykanku uu geestiisa sheegay inay muhiim tahay inuu gacanta kusii hayo ceelasha shidaalka ee wadanka Syria.
Turkiga iyo dalka Ruushiya ayaa wadahadalla ka gaadhay arrimaha Suuriya, iyadoo toddobaadyadii aan soo dhaafnay aan ogeyn in Turkigu weerar kala duwan ka waday duqeynta Kurdiyiinta uu ku sameynaya ku sugan soodimaha udhexeeya Suuriya iyo Turkiga. Arrintaasoo beesha caalamku siyaabo kala duwan uga hadleen, dalal badan ay cambaareeyeen, ayaa toddobaadyadii aan soo dhaafnay heshiiska ay ka gaadheen Maraykanka iyo Turkigu. Haddaba arrimahaas ayaa waxaa soo raacaya heshiiskan cusub ee Turkiga iyo Ruushku ay ku heshiiyeen. Heshiiskan oo ah qodobo dhowra oo ah in ciidamada Kurdiyiintu ilaa 30 kilomitir ay ka baxaan ama laga saaro jiidda labada dal u dhexaysa, iyo hubka culculus ay hayaan ama ay haystaan Kurdiyiintu laga baabi'iyo ama laga qaado. Sidoo kale in Turkigu hadafka uu ku doonayo in goobahaas uu dejiyo qaxootiga Suuriya ee Turkiga ku sugan ay qayb ka tahay. Isku soo waduuba, Turkiga iyo Ruushka oo arrimahan markii hore ku kala aragti duwanaa ayaa hadda aad moodaa in waqti xaadirkan ay heshiiska. Dhankan kalena, Maraykanka ayaa sheegay in muhiim ay u tahay in Maraykanku ay gacanta ku hayaan goobaha saliidda ee Suuriya, goobahaas ay gacanta ku hayaan mucaaridka maamulka Bashaar al Asad ka soo horjeeda, inkastoo ciidamada Maraykanku ay meelaha qaar ka baxeen, gaar ahaan goobaha weerarada ka waday Turkigu, balse goobaha kale Maraykanku u arko inay muhiim u tahay ay ciidamadiis joogaan welina uu kusoo daldalayo. Goobahaas oo Maraykanku sheegay inay muhiim u tahay inay gacanta uu kusii hayo ciidamada Maraykanku. Xaaladda dalka Suuriya ayaa u muuqata mid dal kasta uu mowqif gooniya ka leeyahay dalalkaas oo ka mid ah Maraykanka, Ruush, Iiraan, Turki iyo waddamo kale. Lama saadaalin karo xaaladda dalkaasi, iyadoo dhan kalena awoodda dalka Suuriya aad moodo in sidii hore ay kasoo kabanaysa ama ay soo dhaanto.
Shirkii hogaaminta qaaradani Afrika iyo Ruushka ayaa waxay heshiisa ku gaadheen wadanka Ruushka.
Dalka Ruushka ayaa waxaa markii ugu horreysay isugu yimid 54 dowladood qaaradan Afrika iyo madaxda Ruushka. Haddaba xidhiidhka Afrika iyo Ruushka oo markii oo khad ka baxay 1990-yadii ayaa wakhtigan jawigu yahay mid ka duwan kii hore. Qaaradan Afrika oo hodan ku ah khayraadka kala duwan ayaa haddana caqabado badan oo dhaqaale xuma ay haysataa, waxaana sababa qodobo dhowr ah Oo ay ugu horreyso dimuqraadiyadda dhanka maamulka suuban, sidoo kale khalkhalka siyaasadeed oo sabab burbur, dagaalo sokeeye, dhaqaale la'aan iyo siyaasadda caalamka oo saamaysa mararka qaar qaaraddan Afrika. Markasta xidhiidhka iyo siyaasadda iyo dhaqaalahan qaaradda Afrika oon fiicnayn, iyo sidoo kale xidhiidhka siyaasadda dhexdooda oon ahayn mid xidhiidh toosa. Haddaba dadka siyaasadda ka falanqooda iyo dhaqaalaha u xildheera ayaa taabanayna arrimahan qaaradda Afrika hadheeye ay sal u noqon karto inay qaaraddu ka gudubto waa haddii Ruushka iyo Afrika xidhiidhkani midho dhalo. Haddaba kulankan Ruushka iyo Afrika ayaa ku wajahan xidhiidhka dhaqaalaha, siyaasadda, maalgelinta qaaradda, iyadoo dhanka kalena qayb ka tahay dhanka militariga. Sidoo kale dhanka amniga qaaradda dalal badan oo burbur saameeyey ayaa ka mid ah waxyaabaha dhex mari doona kulankaasi. Haddaba dalalka qaaraddan Afrika oo inta badan xidhiidhka dhexdoodii iyo kuwa caalamkuba ay la sameeyaanba uu gabaabsi ahaa inta badan, ayaa xidhiidhkan cusubi wax badan u iftiimin doonaa qaaraddan. Inkastoo hadafka qaaraddan Afrika uu cad yahay oo ah dhaqaalaha sida ay u heli lahaayeen iyo amni xasiloon, ayaa dhanka kale mowqifka Ruushku jihooyin badan xambaarsan yahay dhanka siyaasadda, sidoo kalena ay qayb ka tahay dhaqaale soo celinta iyo awoodihii Ruushka. Balse dadka arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka ka hadla ayaa sheegaya in xifaaldan badan ama caqabad dhanka siyaasadda ah uu keeni karo qaaraddan Afrika, maadaama 20kii sano u dambeeyey dalalka China, Maraykanka iyo dalal kaleba ay xidhiidh badan la sameeyeen qaaraddani, maadaama qaaraddu khayraad badan leedahay, dalalka qaar ka mid ahna maalgelin kala duwan ka sameeyeen. Haddaba dagaalka dunida koowaad ka dhexeeya oo ah dhaqaalaha ayaa dalalkan qaaradda Afrika saameyn u keeni karaa waxyaabo badan oo ay qaaraddu ka heli jirtay dalalkaasi qaarkoodna hoos u dhigi karaa. Dhanka kale siyaabo kala duwan xaaladooda siyaasadeed ee qaaradduna khalkhal ku iman karo. Haddaba Ruush oo qaaraddan Afrika kula dayn gaadhaysa 20 bilyan oo dollar ayaa xidhiidhkan u bilaabmay Afrika iyo Ruushka uu yahay mid wax badan laga filayo.
Weli waxaan bartamaha oga jiraa barnaamijkii Maxaa Cusub. Kulamadaas Afrika iyo Ruushka ay yeesheen kadib, waxaa si gooni gooniha u kulmay madaxda wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Masar iyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin.
Kulamadan ka soconaya dalka Ruushka ayay qaaraddan Afrika isku arkayaan ayaa waxaa goobtaasi isku arkay mas-uuliyiin ka mid ah qaaraddan Afrika iyo sidoo kale madaxweyne Putin oo Farmaajo kulan la qaatay. Haddaba aan ku horeynay ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya ku sugnaa kulankaasi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Aziizi oo kulan weynahaasi kadib halkaasi isku arkay, kadib dhowaan hadallo dhex maray labada dal ee arrimahaas oo ku saabsanaa xaaladda webiga Nile. Webiga Nile oo 80% biyahaasi ka yimaado dalkan Etoobiya, islamarkaana ku dhowaada 70% laga howlgalay dhismihiisa, iyadoo dhammaan shacabka dalkan Etoobiya dhismahaasi si wada jira looga qayb qaatay, ayaa Etoobiya webiga ka rajaynaysaa inuu sal u noqon doono samata bixinta saboolnimada iyo dhaqaalaha waara ee mustaqbalka, halka Masarna ay u aragto mid nolosha dadkeeda ku xidhanta ama saameyn u keeni kara. Haddaba Doctor Abiy kulanka labada mas-uul ay yeesheen kaga hadlay in mas-uuliyiinta labada dal khilaaf uuna ka dhexayn, balse warbaahinta caalamku ay siyaabo kala duwan u boonbooninayso. Wuxuuna sheegay in Masar ay u aragto inay dhibaato kaga iman karto webigan, balse ayna taasi ahayn. Dhan kale madaxweynaha Putin ayaa kulan kaasi kadib madaxda qaaradda Afrika kulamada uu la yeeshay waxaa ka mid ah kulan uu la qaatay madaxweyne Farmaajo. Haddaba dalka Soomaaliya oo deyn badan wadamo badan oo caalamka ay ku leeyihiin ayaa xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Soomaaliya uu ahaa mid soo jireena marka dib loogu noqdo xilligii Sofiyeetka. Deyn badana oo haddaba Ruushka xilliyadaasi ku lahaa dalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan lacag gaadhaysa 400 milyan uu ka cafiyey ama uu ka saamaxay, lacagtaasoo lagu lahaa dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Isku soo wadaduuba xidhiidhkan u bilaabmay qaaraddan Afrika ayaa dalal badan oo bariga Afrika sida Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, wadamo badana laga filaya in waxyaabo badana uu ka qabto, gaar ahaan dhanka amniga.
Dibadbaxyada ka dhacaya dalka Ciraaq iyo doorashooyinka ka dhacaya dalka Botswana ayaa waxaa warbixin inooga haya waryaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Waxaa weli dalkaasi Iraaq kasii soconaya banaanbaxyada ay shacabka kaga soo horjeedaan maamulkaasi, inkastoo sanooyinka u dambeeyey dalalka Carabta ay hadheeyeen banaanbaxyadaasi, islamarkaana dowlado badan ay isbedelo badan u keeneen, ayaa dalka Ciraaq aad moodaa weli inay kasii socdaan rabshadaha ama banaanbaxyada ay shacabka kaga soo horjeedaan maamulka dalkaasi Iraaq. Haddaba banaanbaxyadan oo ka aadan maamulka ra-iisul wasaare Caadile oo ay shacabku ku eedanayaan musuqa, sixir barar, shaqo la-aan, islamarkaana aagga cagaaran ama beerta xorriyadda ay banaanbaxyo ka sameynayaan shacabku, iyadoo aqoon-yahaniinta dalkaasi weli ku dhiirigelinayaan amaba ku beerinayaan shacabka in lasii wado tallaabooyinka laga soo horjeedo dowladdaasi. Banaanbaxyadana ayaa inta ay socdeen ay dad badan ku dhinteen, halka boqolaal qofna ay ku dhaawacmeen. Booliska iyo ciidamada Ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku furay shacabka, iyadoo mararka qaar budada ay u adeegsanayaan shacabka. Isku soo wada duuba, mudaharaadadana ayaa tani intii ay socdeen ay ka dhasheen khasaare badan. Dhanka kale, doorashada dalka Botswana oo ku guulaystay xisbiga Botswana Democracy Party ama xisbiga dimuqraadiga ee Botswana ayaa xisbigani guusha doorashadani kadib madaxweyne u doortay Dr Mokgweetsi Masisi, kadib markii wasiirka cadaaladdu dalkaasi ku dhawaaqay hadalkaasi. Guusha Masisi ayaa imanaya kadib markii dhowaane uu madaxweynihii hore ee Botswana Ian Khama uu xisbigaasi ka baxay, taasoo marar badan Masisi ay ku kala aragti duwanaayeen. Isku soo waduu, Botswana 1966kii xornimada qaadatay ayaa dal ku tiirsan dheemanta, balse ay hadheeyeen shaqo la'aan, islamarkaana uu madaxweyne Masisi sheegay inuu xoogga saari doono kor u qaadidda maamulka suban iyo sidoo kale shaqo abuurka.
Tahriibayaasha ka shaqaysta xuduudda u dhaxaysa Faransiiska iyo UK iyo weliba sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa ballantii ahayd dalka Britain inuu uga baxo Midowga Yurub intiisa kale oo dib loo dhigay. Mar kale waxaa warbixintan inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Tahriibayaasha ka shaqaysta dadka ka tahriiba ama kusoo badanaya xadka u dhexeeya France, UK iyo Bulgaria ama qaar ka mid a qaaradana Yurub ayaa haddaba kaawanka ama goobaha Boyso iyo kuwo kaleba ayaa meelaha laga guro tahriibayaasha. Haddaba arrintan oo sannadahan isa soo taraysa ayaa yeelatay weji cusub oo cabsi ku abuurtay dadka la tahriibinayo, kadib markii maalmihi aan soo dhaafnay 39 qof oo meyd ah laga helay gaadhi weyne oo container ah, gaar ahaan bariga Ingiriiska. Tahriibayaashaasoo lagu waday UK ama dalka Ingiriiska ayaa inta badan dadkan laga tahriibiyaa Faransiiska, islamarkaana la mariyaa goobo badan oo ay ka mid yihiin Ireland iyo sidoo kale Bulgaria, isuna dayan inay usii tallaabaan UK iyo dalal badan. Dadkan oo ay cabsi badan soo wajahday ayaa sheegay in badda oo ay maraan ay cabsi badan ama saameyn badan ay leedahay, balse gaadiidkana oo ay ku geli jireen UK iyo dalal badan oo Yuruba ay cabsi badan dareemeen kadib markii 39 qof oo meyd ah laga helay container ama gaadhi. Arrintan oo baadhitaan ay ku sameynayso dowladda Ingiriiska ayaa weli aan la ogaan sida ay xaaladani ku timid. Haddaba dadkan oo ay muqallisiintu lacag badan ka qaataan ayaa la filayaa in dalalka Faransiiska, UK ay hawshani baadhitaan ka wadaan. Dhanka kalena, Midowga Yurub ayaa soo saaray go'aan ka hadlaya ballantii ahayd wakhtiga UK ay kaga baxayso Midowga Yurub oo dib loo dhigay, inkastoon la sheegin xilliga iyo muddada ay noqonayso. Wakhtiga dib loo dhigay ayaa muddadii hore ay ku beegneyd 31-ka Oktoobar. Haddaba 27-ka dal ee ku Midoobay Yurub iyo ka bixitaanka UK ee Midowga Yurub ayaa arrintani weli lagu kala aragti duwan yahay dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka Yuruba. Waqti xaadirkana Midowga Yurub ay ballantaasi dib u dhigeen.
Ciidamada Ingiriiska ayaa waxay tababar looga hortagaya argagixisada ku qaadanayaan dalkaasi Ingiriiska.
Ciidamada dalka Ingiriiska ayaa tababaro qaadanaya. Tababaradan oo loo yaqaano Metropolitan Police ayaa ah mid ay khibrad uga qaadanayaan kahortaga qaraxyada ama argagixisada teknolojiyadda isticmaasha sida Facebook. Haddaba mid ka mid ah ciidamada tababarkani bixinaya ayaa sheegay in khadkan ama sistamyadan ay inta badan argagixisada halista isticmaalaan iyagoo adeegsanaya habka Facebook ama teknolojiyadda, isagoona tusaale usoo qaatay qaraxii loo isticmaalay New Zealand oo saaban badan u keenay dalkaasi, islamarkaana ahaa hab loo maray ama hab loo adeegsanayo xidhiidhka baraha bulshada lagu fuliyo qorshayaasha argagixisadu isticmaasho. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda UK ayaa sheegtay inay arrimahan kala shaqayn doonto shirkadaha teknolojiyadda isticmaala.
Wakiilkii Maraykanka u fadhiyay Ukraine ayaa waxa uu ku maqhraati furay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump.
William Taylor oo ah wakiilka Maraykanka u joogay dalka Ukraine ayaa waxa uu hortegay saddexda guddi oo ka tirsan baarlamaanka ee hadda wada baaritaanka hordhaca oo ah mooshinka xilka qaadista madaxweyne Donald Trump oo loo haysto inuu jebiyey sharciga dalkaasi Maraykanka u yaala. Trump ayaa horey wuxuu ugu amray William Taylor inuusan hortagin guddiga golaha wakiilada Maraykanka ee baarlamaanka, kaasi oo wada baaritaanka ka dhanka madaxweyne Donald Trump, balse amarkaasi ayuu diiday Taylor, isagoo ilaa iyo muddo 10 saaca warbixin siinayay guddi hoosaadka baarlamaanka. Wakiilka ayaa waxa uu makhraati ku furay madaxweyne Trump oo uu sheegay inuu ku kacay dembiga lagu haysto, kaasi oo ah mucaawino la siin jiray Ukraine Oo uu ku xidhay in xukuumadda Ukraine ay kala shaqayso baadhitaan uu rabay in lagu sameeyo Joe Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka, iyo wiilkiisa oo xidhiidh ganacsi la lahaa shirkad laga leeyahay waddanka Ukraine. Donald Trump ayaa horaantii sanadkan joojiyey mucaawanadii baarlamaanka Maraykanku ansixiyey ee la siin jiray Ukraine oo gaadhaya 391 milyan oo dollar oo ka mid ahaa caawimaada militari ee waddanka Ukraine. Trump ayaa lacagta bixinteeda shardi waxa uu uga dhigay in Ukraine marka hore ay ka caawiso shakhsiyaadkan baadhitaan lagu sameynayo, waxa uuna waday qorshaha ka dhanka ah xisbiga Dimuqraadiga ee loolanka uu kula jiro. Tallaabada Trump uu ku joojiyey lacagtan iyo codsiga uu hordhigay Ukraine ayaa ah mid jebinaysa dastuurka Maraykanka, iyadoo xeerka awoodda madaxweyne Donald Trump uusan siinaynin arrintaasi. Qodob ka mid ah ku tagrifal awoodeed oo ay doonayaan xisbiga Dimuqraadigu inay xilka kaga qaadaan madaxweyne Donald Trump.
Hay-adda NASA ayaa markii ugu horeysay waxay hawada sare u diraysaa cirbixiyeenno ka kooban haween amaba gabdho keliya, waana markii ugu horeysay ay hay-adda NASA arrintani samayso.
Cirbixiyeenadan ayaa waxay yihiin labadii gabdheedii ugu horreeyey oo hawada u duula, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Christa Koch iyo Josie, waxayna hawada ku soo samayn doonaan baadhitaano ku aadan dhanka hawada. Christa Koch ayaa ah markii shanaad ee u duusho dhanka hawada sare, halka Josina ay tahay markii koowaad ee hawada sare u duusho. Labadan gabdhood ee dhanka hawada ku takhasusay ee dayax gacmeedka raacay ayaa waxaa la sheegaya inay yihiin markii ugu horreysay laba gabdhood oo keliya ay si wada jir ah u duulaan, taasi oo uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu bogaadin u diray xilli uu khadka telefoonka kula hadlay gabdhahan, waxuuna sheegay inay geesiyaal yihiin.
Dowladda Portugal ayaa waxay sheegtay magaaladii ugu horeysay ee waddankaasi ka tirsan ee ka faa'iideysanaysa khadka internetka ee 5G.
Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada oo lagu magacaabo NOS oo laga leeyahay dalka Portugal ayaa waxay shaacisay magaaladii ugu horreysay oo ka tirsan waddankaasi oo ka faa'iideysan doona khadka internetka ee 5G-ga. Magaaladan oo dhanka galbeedka kaga taala waddanka Portugal ayaa waxaa la yidhaahdaa Matosinhos, waana markii ugu horreysay oo magaalo ku taala waddanka Portugal ay hesho adeega khadka ee 5G. Shirkaddan isgaadhsiinta ee waddanka Portugal ayaa waxay la kaashanaysaa shirkadda Huawei ee laga leeyahay waddanka Chinaha, waxaana la filayaa inay wax weyn ka tari doonto khadka adeega magaaladan oo ay ku nool yihiin dad tiro badan, islamarkaasina ah magaalo ganacsi badan.
Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay ee barnaamijka Maxaa Cusub ee toddobaadkan. Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in dadka burburan ay halis ugu jiraan xanuunada ku dhaca sanbabada.
Cilmi baaristan ayaa waxay aqoon-yahano u dhashay waddanka Austraaliya ay ku sameeyeen 52 qof oo ah dadka buurnidoodu ay xaddaafka tahay, waxayna sheegeen inay halis ugu jiraan xanuunada ku dhaca sanbabada, kuwaasi oo ay sheegeen inay dadka kale oo dhudhuuban uga halis badan yihiin. Sidoo kale cilmi baadhayaasha ayaa waxay ugu baaqeen dadka burbuuran inay jimicsi sameeyaan, taasi oo ay sheegeen xanuunada ku dhaca sanbabada kasakow in sidoo kale xanuunka dhiigkarka iyo wadna xanuunka ay halis ugu jiraan.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Maxaa Cusub ee toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Maxameda. Dhanka soo diyaarinta waxaa igala qeyb qaatay Maxamed Cumar Ceelaabe, kamarada iyo sidoo kale dhanka farsamada waxa uu ahaa Injineer Cabdisalaam Maxamed. Waa habeyntii Mahdi Maxamed. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij lamid ah tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.